Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynagii isku soo noqonay iyo another video. Waanoo Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Welcome back, soo dhawaada dhammaan walaalahayga hore, welcome back. Walaalaha gadaal nagaga soo biira, welcome, soo dhawaada. Insha Allah bidmillaahi kariin, insha Allah bidmillaahi kariin. Caawa videoga waxaynu wax yar kaga hadlaynaa goalka iyo ma leedahay wax plan ah 6dii bilood ee sanadka soo socota, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Sanadkii shalay dhasheen, bishii lixaad baynu ku jirnaa. Insha Allah bidmillaahi kariin, haddii Ilaahay raali ka noqdo, 6 bilood kaliya ayaa sanadkii ka hadhay. Haddaynaan dhimanna, waxaad arkaysaa tomorrow iyadoo noqotay. Wax goal ah ma leedahay oo 6daa bilood aad rabtid inaad gaadhid? Insha Allah bidmillaahi kariin. Qofka bini aadmiga haddii aanu goal lahayn oo aanu lahayn wax push garaynaya iyo wax uu rabo inuu sameeyo, xayawaanka waxuma dhaamayno. Xayawaanku aroorta inta iska dhaqaaqanba cuntadooda iska soo cunaan, iska soo noqdaan. Inaguna haddaynaan goal iyo dream iyo aspiration iyo inaynu wax qabsano iyo inaynu horumar gaadhno iyo inaynu akhri adduunba, akhri adduun keliya maaha, aynaan horumar gaadhin, waxay noqonaysaa inaynaan meesheena ka dhaqaaqin. Marka 6da bilood oo soo socota, haddaynaan dhiman, way dhammaanaysaa, way imanaysaa. Marka 6dii bilood ma waxaynu noqonaa, waxaynu rabnaa inay noqoto 6 bilood oo sidii aynu ahaan jirnay ama inaga waxba qabsan inagu dhaaftay, mise 6 bilood aynu ka faa'iidaysano oo wax ka qabsano? Wax kasta, hadday caafimaad noqoto, hadday weight loss noqoto, hadday lacag noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday sadaqa noqoto, hadday diin Qur-aan aynu barano noqoto, everything aynu maskaxdeena gelino waynu samaysan karnaa. Qof kastina inuu goal yeesho. Goalkuna maaha wax weyn inuu noqdo, small baad ka bilaabi kartaa. Goal yar buu ahaan karaya, wax kalasuu ahaan karaya. Insha Allah bidmillaahi kariin. Qofku markuu rabo inuu wax samaysto, waa inuu markuu ugu horeysta goal gaadho. Maanta ma badinayo, insha Allah bidmillaahi kariin. Marka ugu horeysa aynu rabno inaynu goalkan kaba soo qaado kale, waxaan rabaa inaan Qur-aan barto. Maanta goalkaygu wuxuu noqday, Naadiyo, 6da bilood oo soo socotaa in aan shan jus oo Qur-aana dhameeyo. Waan ogahay waan shaqeeya, waan ogahay busy baan nahay, laakiin waxaan ogaanaya goalkaygu wuxuu ahaa noqday in aan Qur-aanka bilaabo oo ilaa kaba soo qaad shan jus aan dhameeyo ilaa bisha December, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ogahay inaan busy ahay. Go-aankaygu wuxuu noqday marka, goalkaygu wuxuu noqday inaan Qur-aanka dhameeyo. Go-aanka aan gaadhayana waxay tahay, si kasta aan busy u ahay, waa inaan wiigii saddex casho aan xooga saaro in aan Qur-aanka barto oo macalin keensado oo Qur-aanka akhriyo oo ka baxo si aan u gaadho, ama shan casho ama adigu go-aan waa inaan gaadho how many days. Ta saddexaad, ta labaad, ta ugu horeysa waa goalkii aan rabay inaan gaadho oo aan specific gareeyay. Waxaan rabaa inaan Qur-aanka barto, intaas gaadho. Tii labaad waxay ahayd go-aan ah, okay, busy baan ahay, maxaan rabaa inaan sameeyo? Go-aankayga wuxuu noqday inaan Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha, saddexda casho inaan Qur-aanka barto. Saacadee? Okay, saacad hebla, saacad hebla. Ta saddexaad waxay tahay inaan ku dhaqaaqo oo every Monday iyo Arbaca iyo Jimco kastaan Qur-aankaygii soo xafido. Intaa waxay sida ay u badan tahay, 99% haddaan amar kale igu dhicin, waxaa suurtagal ay u badnaanaysaa inaan December markii la gaadho shantii jis ka badan dhameeyo, sababtoo ah determination baan keenay, goal baan gaadhay, waan focus baanahay, waxaan rabaa wixii aan rabay inaan sameeyo. Markaa saddexda qofku markuu isku keeno, goalkaagu gaadhaya. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay, saddexdaa markaan haddii aan keeno, tii koowaad iyo tii labaad markaan keeno, inaan Qur-aankii barto, goalkaygi inaan Qur-aanka barto, inaan saddexda casho xooga saaro, waa inaan kaloo isweydiisiya maxaa iga hor istaagaya Mondayda? Ila waan ogahay busy baan haye. Mondayda kaba soo qaad ciyaalkaan leeyahay oo kale, haddaan ciyaal leeyahay oo kale, waxaan odhanaya, okay, Faarax Yare iyo Sahre yar baan kasoo kaxeeyaa iskuulka, maxaan sameeyaa? Okay, aabahoodan odhanaya soo kaxeey. Ama markaan ciyaalka saa iskuulka uga keeno ayaan aniguna iyagana librarygan geynaya. Go-aankaygu wuxuu noqonayaa Monday iyo Wednesday, Isniinta, Arbacada, Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha markaan ciyaalka iskuulka kasoo kaxeeyo inaan libraryga geeyo oo aanana halkaa Qur-aankayga kusoo xafido, iyaguna homeworkooda ay kasoo shaqeeyaan. Waa go-aanaan gaadhay. Waan ogahay inaanaan awar samayn karin, laakiin hadda oona reero library ahay, laakiin hadda waxaan ku khasbanahay inay ciyaalkuna halkooda mashquul ku noqdaan oo homeworkooda ka shaqeeyaan, ana Qur-aankaygaan soo akhristo. Marka waan ogaaday inaan tii ugu horeysa go-aankii baan gaadhay.
Talabaad, maalmihii aan Qur-aanka baranaya baan gaadhay. Ta saddexaad, waan ogahay ilmaha inaan soo kaxeeyo. Ilmaha guriga haddaan keeno aan busy noqonayo, Qur-aanka aanan akhrin karin. Go-aan waxaan ku gaadhayaa markaa ah, ilaa waan ogahay waa caqabad iga hor istaagaysa, inaan ciyaalka iyo anigu baanu libraryga isla aado. Waa haddaan markaa ciyaalka oo dhan kaxayn karayo. Haddii kalena waa inaan markaa go-aan gaadho oo idhahdo, okay, aan solution kale keeno, idhahdo aabahood ayaa iga haynaya. Markaas ayaan Qur-aankayga kusoo xafidayaa, iyaguna homeworkooda bay ka shaqeynayaan. Guriga markaan imaado, casharkayga ii diyaaran, macalinka Qur-aankii baan ka baxay. Haddii ay noqoto kharash oon isleeyahay, okay Naadiyo, dugsiga macalinka $100 weeye bishii, wallahi $100-kaa way igu adagtay, maxaan sameeya? Okay, lacagta cuntada banaanka aan ku aado baan ka goynayaa. Waa caqabad kale. Waan ogahay $100-kaa inuu ciriiri igu yahay, laakiin goal baan leeyahay. Goalkii markaa waxaan kasoo dhex saaraya, ilaa sacrifice waa inaan sameeyo. Sidii waxaa layidhi, wax markaad helaysid, wax markaad sameynaysid aad rabtid, wax kale ayaad sacrifice u samaysaa oo wax kale ayaad joojisaa ama yareysaa si aad goalka kan u gaadhid. Waa sacrifice aynu sameyno. I don't know Soomaali wax lagu yiraahdo. Marka waxaan go-aan ku gaadhayaa, okay, macalinka dugsiga Qur-aanka $100 buu iga rabaa. $100-kaa ileen ma awoodo, budgetkaygu waa cidhiidhiye. Lacag waxaan ka goynayaa ama shoppingka lacagtaan ku aadi jiray oo haddii aan ama lacagtii cuntada banaankaan ku aadi jirnay. Un $100-kaa meel ay geli jirtay baan kasoo saaraya si aan Qur-aanka shantaa bilood horumarkayga u gaaro, Qur-aanka u barto. Marka markii aad planka soo dejisid, okay, goalkayga waa Qur-aanka inaan barto, waa inaan Isniin iyo Arbaca iyo Khamiis Qur-aanka barto. Sidee baan Qur-aanka ku aqriyay? Ilan busy baan isagoo waqti mahayo. Okay, ciyaalka iskuulka markaan kasoo kaxeeyo, intaan guriga geyn lahaa, straight waxaan u tegaynaa libraryga si aan ana Qur-aanka u xafido oo aan u helo waqti ii gaara, iyaguna homeworkeeda ka shaqeeyaan, anoo dhegeysanaya. Guriga busy bay noqon, cuntaan karinaya, ma sameyn karo. Okay, tii afraadoo meesha imanaysa waxay tahay, okay, kharashku wuu igu yaryahay, maxaan sameeyaa? Kharashkii markaa go-aan waxaan ku gaadhayaa, xaggee baan lacagta kasoo saaraa? Intaasoo dhan waan soo plan gareeyay. Ta laba, ta shanaad oo igu dambeynaysa waxay noqonaysaa, maxay iga hor istaagi kartaa saddexda casho Qur-aanka baranayo? Okay, waxay iga hor istaagi kartaa, maadaama Qur-aanka ciyaalka librarykana, inaan cuntadii caruurta fiidka guriga markaan imaado inaan cunto badan karin waayo. Okay, go-aan waxaan ku gaadhaya markaa Talaadada, Khamiista inaan cunto badan isku karsato. Fiiri, markaa waxaan ka wadaa ma aha exactly saan ka rabo, laakiin go-aan markaad gaadhaysid, wax go-aamada aynu gaadhayno ama goalka aynu leenahay, qaybna waa wax straight oo smooth oo aynu ka bixi karno. Kuwana maadaama aynu dad already nolol haysananahay, ama aad hooyo tahay ama aad aabe tahay ama aad busy tahay, way kugu yara adkaanaysaa. Marka waa inaad planka dejisid si go-aanka goalkaagana aad u gaadhid, noloshaada kalena aad u wadatid. Haddii caqabad adag oo ka hor imanaysa ay keento, waa inaad joojid. Kaba soo qaado kale, Monday iyo Wednesday iyo Fridaydii way igu adag tahay inaan Qur-aankii dhigto, ama ciyaalka igu busy ah, ama shaqada igu badan, ama guriga wax caawiya ma haysto. Danna waxaan sameynaya afarta casho oo kale, labadee casho, ma Sabtida iyo Xadda, ma Khamiista iyo Talaadada, kee ay fudusto? Markaad ku leedahay waa inaad intaasoo dhan kasoo fikirtid. Haddii aanan Mondaydi iyo Wednesdaydi iyo Fridaydii aan go-aanka ku gaadhay ay hadhow igu adkaato oon sameyn kara waayo, waad niyad jabaysaa. Ilaa markii horena maad gaadhin go-aan adag ahe, waad niyad jabaysaa. Waxaa laga yaabaa Isniinta markaad ciyaalka iskuulka ka keentid inaad tiraad waa iska daalantay. Marka always planka markaanu sameynayno waa inaynu kasoo fikirno, waa inaynu step step soo sameyno. Marka insha Allah bidmillahi karin, ku bilow something aad sameyn kartid, wax aad qaban kartid ka fikir, ogow. Laakiin goalku waa wax aynu gaari karno. Goal markuu kuu, one thing aan rabo inaan qof kasta oo goal oriented ah oo sameeya, goal markaad gaadhid waxaad gaadhaysaa dhiirigelin aad kalabaad samaysid. Kalabaad markaad samaysid, ka saddexaad way kuu fududaanaysaa, because already waxaad xadkii iyo wadadii loo marayay baad baratay. Goal markaad gaadhid dhiirigelin baa ku gasha, sida deenkoo kale. Deen markaad bixisid dhiirigelin baa ku galaysa. Iskuul markaad class qaadatid aad ku baasid, waad farxaysaa, class kalaad kusii jeeda. Noloshu waa caynka, noloshu way kuu macaanaan, niyad jab kuguma dhacaya. Laakiin wixii markaad samayn weydid ood kala barhka ku jabisid, waad niyad dhacaysaa. So insha Allah bidmillaahi karin, 6da bilood ee sanadka goal ma leedahay? Haddii aadan hadda goal lahayna, goal iyo something aad always rabtay inaad samaysid yeelo. Ma $500 baad rabtaa inaad save garaysid? Ma class computer aad rabtaa inaad baratid? Ma dharkaad rabtaa sida loo tolo inaad baratid? Ma cilaan baad rabtaa inaad soo baratid? Ma school technologyga lagu bartaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Ilma ma weight loss waxaa rabtaa inaad Iscaataysid? Ma waxaa rabtaa inaad cuntada baratid? Ma waxaa rabtaa inaad caruurtaada waqti la qaadatid oo noloshan aad hadda ku jirtid aad wax ka bedeshid? Santa xataa goalkaaga wuxuu noqon karaya, okay, 6-daa bilood oo soo socto waxaan rabaa inaan xidhiidh aada u fiican oo close la yeesho caruurtayda. Waxaan rabaa inaan kayga high schoolka dhigta wuu weynaaday, waqti badan ma siiya, inaan 6-daa bilood focus siiyo oo 2 casho oo kamid a aan maalin walba isaga banaanka kaxeeyo oon lasoo sheekaysto. Waxaan rabaa inaan hooyada 6-daa bilood oo soo socota inaan hooyaday xooga saaro oo u tago oo wax la soo qaato. Waxaan rabaa inaan meel anything. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim, plan dejiso, goal yeelo. Aan ogow markasta waad ila soo xiriiri karta, insha Allah bidmillaahi kariim. Wixaan kugu dhaamo waad ku caawimaya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, 6-daa bilood waxay rabtaa inay inagu dhaafto inagaa waxba qabsan mise inagoo guul gaadhnay? Insha Allah bidmillaahi kariim, wax kasta aynu maskaxdeena gelino waynu gaari karnaa, Ilaahayna wuu inoo fududeynayaa. Noqo qof goal iyo dream leh, qof leh wax inuu qabsado rabaa, qof raba nolosha uu maanta ku jiro inuu kasii hormariyo. Ma aha lacag kama hadlay anigu, waxaan ka hadlay anything oo lifekaaga. Maalinba maalinta ka dambeysa inaynu kasii fiicnaanaa fiican. Qur-aan hadday noqoto, diin hadday noqoto, maadi hadday noqoto, dabeecadeena hadday noqoto, shakhsiyadeena hadday noqoto, gurigeena hadday noqoto. Maskaxdeenana waa inaynu clean karayno, sababtoo maskaxdaadu active bay noqonaysaa. Gurigaaga maanta haddaadan clean karayn, dirty buu noqonaya. Maskaxdeena haddaynaan ka shaqaysiin, haddaynaan gelin dadaal, haddaynaan u dirin activity, danbay iska noqonaysaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, goal ma leedahay? Goal ma leedahay? Insha Allah bidmillaahi kariim, haddaadan lahayn, think about something aad rabtay ood go-aan rabtay aad rabtay inaad sameyso, something aad weligaa rabi jirta inaad sameyso. Intaynu insha Allah bidmillaahi kariim video kale ku kulmayno, Ilahay waxaan ka rajeynaya adduunka meelaynu joognaba inuu ina xifdiyo, goalasheena, dreamkeena, wax kasta aynu rabno inuu Ilaahay inoo fududay, inagana inaga dhig dad dadaala oo horumar gaadha. Aynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.